Waxaa maanta sharaf ii ah inaan idiin xiro tababarka 3da bilood socday ee aad ku baranayseen xirfadaha kala duwan ee booliiska Soomaaliyeed. Sida hadda laga dhawaajiyey, waxaad tihiin ciidankii u horreeyey oo aan hor istaago ciidan ahaan oo aan la hadlo maanta. Waa jirtay inaan hoggaamada ama qeybta guud saraakiisha joogta ama hoggaamada qeybta jooga sarreeyayaasha aan la hadlo oo aan shaqada ka waraysto, laakiin ciidan ahaan oo isku dhex jira oo sidaan oo kale oo tiradaan le maanta igu horreysa, idinkana sharaf bay idiin tahay, anigana waxay ii tahay magac. Hadda kadib waxaan odhan doonaa kii ila hadlaba kii koorsooyinkii horreeyey aan u xiray baad ka mid ahayd. Intaa haddaan ka gudbo, ee kulliyadatan ama akadeemikani magac weyn buu leeyahay. Ardaynimaan ku soo galay, intaasaan ku leekaaday. Ciidanka booliiska iyo akadeemiyada Jenaraal Kaahiya iyo Heegan saddexdu magaca way isleegyihiin. Haddii aad soo hadal qaaddo adoo suuqa jooga ama magaalada jooga ama madaxda la jooga akadeemiyada Kaahiye, ama aad soo hadal qaaddo Heegan, ama haddaad soo hadal qaaddo booliiska, saddexdu waa isku mid. Macnaheedu waxa weeye, macnaheedu waaye calaamadda lagu yaqaano oo astaanta u noqotay booliiska Soomaaliyeed oo ah hay'adda ugu facweyn hay'adaha dalkeenna jira. Ha ahaato ciidamada, ha ahaato muxuu aha wasaaradaha iyo wakaaladaha, waxay ahayd hay'addii ugu horreysay oo jirta. Marka saasay ugu magac weyn yihiin. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa taliyo walba markuu meel yimaado ushiisuu la yimaadaa, qorshihiisuu la yimaadaa. Waxaan aniga la imaanayaa qorshahayga cad. Waxaan idinku soo dhiibayaa kor inuu sida qur-aanka idinku soo dego oo anigu aan soo mariyo hoggaamada taliska guuda qeybta, saldhigyada, akadeemiyada, saraakiisha sarsaree, sarreeyayaasha, iyagaa hoos idinku soo daadejin doona waxa aan iyaga soo faro inuu idinka idin soo gaaro. Waxaan rabaa inaan wax yar idiin dulmaro qaabka ama qorshaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo aan uga wakiilahay dowladda sidaan u dhiqi doono. Waxaan rabaa ciidanka inaannu horay marino. Horay marino afka keliya ma laga rabee, waxaa la rabaa ciidanka tira ahaan in la badiyo, tiradu hadda joogo tiro ka badan laga dhigo, ciidanka gaadiidku haysto gaadiid ka badan inaan keeno, ciidanka isgaarsiintuu haysto isgaarsiinta ka badan inaan keeno, ciidanka guryuhu ku jiro guryo ka badan inaan keeno. Waxaan rabaa inaan qorshe cad oo wada socda oo mug weyn oo istaraatiijiyadda lagu gaarayo aan ka shaqeeyo. Waxaan u dhaafayaa hoggaamada, sarreeyayaasha qaybta guud inay hawsha day to dayga loo yaqaano ama maalin walba socota iyagu wadaan saldhigyada, qaybaha amniga, si aan anigu ugu fara bannaanaado horumarinta booliiska guud ahaan. Marka waxaan rabaa inaan maalintaan booliiska ka tegaayo meesha rag baa soo gaarsiiyey, saraakiil baa iga horreysay, qaar baa ku dhintay, qaar baa ku agoonoobay, inay meeshay soo gaarsiiyaan aan ka sii wado oo aan gaarsiiyo meel aan ku faani karno marka aniga la iga beddelayo insha Allah. Waxaana la ka rabaa inaannu la nimaadno qorshe cad oo aanu ku sugayno amniga magaalada Muqdisho ee magaalo madaxa dalka Soomaaliya ah, amnigeeda inaannu sugno oo qaabka hadda lagu sugo qaab ka duwan aanu la nimaadno. Waxaa hadda jira Xaydaamo lagu googooyey magaalada, taasoo la rabo inaan lagu amniga loogu talagalay oo haddana amniga lagu ilaaliyo qorshe ka duwan oo aan dadku ku dhibaatoon oo aanu caqli la nimaado, aanu ku amniga dalka aanu ku sugayno, annagoo kaashanayna ciidamada kale, dowladda iyo muxuu ahaa duqa magaalada iyo gobernatooraha iyo duqa magaaladaba isla ah, inaanu la nimaadno qorshe cad oo habaysan oo amniga aanu ku sugayno. Buliisku waa ilaaliyaha shacabka Soomaaliyeed. Magaalada Xamar waxaa nooga wakiila qeybta guud. Annaka iyo akadeemiyada iyo hoggaamada iyo taliska guud waxaanu nahay kaalmeeyayaal u diyaariya siday u howlgeli lahaayeen oo hawshooda ay u gudan lahaayeen, baahidoodana aan u dabooli lahayn. Tababar, gaadiid, isgaarsiin, aqoon, muxuu ahaa inaanu annaku la garab taagannahay si ay waajibaadka culus ee hor saaran ee degmooyinka gobolka Banaadir uu ka kooban yahay oo dhan amnigiisa aan gacanta ugu dhigno.